Qof waliba miisaanka aad isa saari karayso inta aad Ilaahay u jirto waa Ilaahay cabsidiisa intaad ka cabsato. Adigu is'al nafsaka, naftaada weydii, cabsidaad Ilaahay ka baqanayso heerkeebay gaadhsiisan tahay? Kolba intaad Ilaahay ka cabsato ayaad Ilaahay u jirtaa. Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Alla agtii qofka idinku milgaya maamuus iyo karaamo weyni waa ka idinku cabsida badan baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilahay meeshuu wax ku qiimaynayo ma aha qofka jidhkiisa waxa ka muuqda, maalkiisa iyo waxa jeebkiisa ku jira, adduunyadiisa iyo arrinkiisa kale, waa qalbigiisa waxa ku jira iyo camalka uu qofku samaynayo. Intaa bacdigeed, mowduuca khudbaddu wuxuu ku saabsan yahay ladat alcibaada. Aakhir zamanka marka la gaadho, dadku waxay ku dareeraan oo ku foofaan adduunyada ka warwarkeeda, baacinteeda, kala wadwadkeeda. Cibaadaduna way yaraanaysaa. Macaankii iyo dhadhankii iimaanka iyo qalbigu cibaadada uu dhadhansanayay ee ku raaxaysanayay ee naftu ku xasili lahaydna meesha waa ku yaraanaya. Marka cibaadada macaankeeda iyo dhadhankeeda wax badan baynu tabaynaa oo cibaadada aynu cibaadaysanayno inay bilaa dhadhan tahay oo aan qofku si fiican ugu dhadhamayn ayaynu dareemaynaa. Bal inaynu eegno, bal milicsano sidii rasuulka iyo saxaabadiisu ahaayeen, owliyadii Ilaahay iyo saalixiintii adduunkan soo maray, heerkay cibaadadu u gaadhsiisnayd iyo say Ilaahay u jeclaayeen, say cibaadadu ugu dhadhami jirtay. Waa laga maarmaan qofku inuu wax ka ogaado. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin." Nabiyullaahi Muxamed, ummadda waaniyo wax u sheeg, Ilaahay xusuusi. Waanadu waxay wax ku ool u tahay oo qalbigiisa wax ku duxinaysaa dadka mu'miniinta ah ee iimaankoodu bad qabo oo aan macaasi iyo xumaani iimaanka aanay ka yarayn oo iimaankoodu aanu daciifin. Qofku adduunyada dadka ugu nasiibka badani ma aha qofka kursiga haysta ama shilinka haysta, ma aha qofka xagga qabiilka qoys ballaadhan ka dhashay. Qofka ugu nasiibka badani adduunka waa qofka muslimka marka hore. Marka xigaa waa qofkay cibaadadu u dhadhamayso, khushuuc badan qalbigiisa dareemaya cibaadaadka kala duwanee Ilaahay inagu addoonsaday subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed baa waxay yidhaahdaan culimmadu, haddii qofka bani aadamka qalbigiisu ay degto ama qalbigiisu uu dego, jacaylka Ilaahay iyo Alle waxa agtiisa yaalla qalbigiisa hadday ku weynaadaan, xubnihiisa oo dhammi waxay u firfircoonaanayaan oo ay jeclaanayaan oo aanay ka daalayn Ilaahay cibaadadiisa subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed baa nebigu wuxuu ku ducaysan jiray: "Ilaahu, waxaan ku weydiisanayaa inaad igu arsaaqdo, isiiso, qalbigayga geliso jacaylkaaga iyo maxabbadaada. Waxaan kaloo Alla ku weydiisanayaa qof kastoo adiga ku jecel inaan jeclaado. Waxaan kaloo ku weydiisanayaa camalka kaad ugu jeceshahay ee adiga ii kaa dhowaynaya, Ilaahu, inaad camalka isolonsiiso oo aad igu duudo baan Ilaahu ku weydiisanaya." Waxaa ducooyinkiisii ka mid ahaa nebigu calayh salaatu wasalaam inuu odhan jiray: "Ilaahayow, iimaankana jeclaysii, iimaanka aadna siisay kuwa jecel oo ilaashada oo kordhiya oo cibaadada ku dadaala Ilaahu naga dhig. Qalbigayaga Ilaahu iimaanka ku qurxi oo qalbigeenna iimaanku mid uu cammimo oo qalbigeenna buuxiya Ilaahu iimaankaadna siisay ka dhig. Gaalnimada iyo faasiqnimada iyo xumaha iyo macaasidana Ilaahayow kuwa nala nac, ummad neceb oo aan shaqo ku darsan oo qalbigoodu aanu xaggaa u weecan Ilaahuw naga dhig. Kuwa aad hanuunisay ee toosan Ilaahayow kuwa nagu dar," buu nebigu ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Hadiya gooraalna ducada caynkaasa badiso, dantaadaa ku jirta. Ilaahay wuxuu tilmaamay subxaanah qofka camal wanaagsan sameeya, ama lab ha noqdo ama dhadig ha noqdo, isagoo mu'mina wakhtigaa uu camalkaa wacan samaynayo, Ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa adduunyada waxaa igu wallaahaya buu Alla leeyahy, isaga isku dhaaranaya, nolol wanaagsan inaan ku nooleeyo. Nolosha wanaagsani ma aha sida dadka badankii u yaqaano in daaro waaweyn iyo lacag badan iyo wax badan oo adduun oo muuqdo wirwidhaya inaad haysato. Nolosha wanaagsani ee runta ah ee rasmiga ahi aliimaanu waalcamalu saalix weeye. In Ilaahay iimaan qalbigaaga deeqa ku siiyo, Camal saalixa iyo cibaado iyo qalbi wanaagsan Ilaahay kuugu deeqo, nolol xasiloon oo degan weeyaan. Waayo, waxaan diin ahayn qofka qalbigiisu ma buuxin karaan. Kuwa diinta Ilaahay weydaartay ee gaalada ahi, isagoo maalqabeena wax yar hadduu dunidii uu haystay tabo, waa ka isdeldelaya, madaaraha iska soo ridaya, ama tareennada isu dhigaya, ama istooganayaba. Dee duni adduunna waa haystaa. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Quluubtu, nafta iyo qalbigu waxa uu ku xasilaayee ku degaa waa Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa iyo diinta. Sidaa awgeed baa qofku rasuulku suu cibaadada ugu raaxaysan jiray ee calayhi salaatu wasalaam ugu macaanayd, markuu Bilaal la hadlayo: "War yaa Bilaalow, kac, adin oo salaada noo adin, adinka ku dhufo Bilaalow, noogu raaxay salaada adinkeeda." Suu rasuulku ugu raaxaysan jiray adinka salawaatullahi wasalaamu calayh. Innaga iminka masaajidka markaynu soo aadayno, in badanoo ina ka mid ihi cagajiid baynu ku imanaynaa iyo wahsi. Markuu qofku yimaado oo masaajidkii soo galo, laba rakacood hadduu tukado sunnaa waa khayr. Markaasuu inta salaada la sugayo, kol meeshuu Qur'aan kitaab la soo baxo akhrin lahaa, ayuu moobilkii daawanaya ama fariimo ka jawaabaya ama moobilkiisii marba wax dhegaysanaya, wax duubaya. Meesha uu ku jira iyo wuxuu u soo galayba dhadhanka ay leedahay iyo waxa uu sugayaba aad uguma qiimaysna. Salaada marka la galo, imaamku muadinku qiimo oo imaamku salaada galo, waxoogaa hadduu dareemo salaaddii in lagu raagay, kabaha markuu qaadanayo dhaqaaqo, duryan iyo hadal buu bilaabaya: "Ar meeshani masaajidku waa maxay? Dadka waa lagu cadibaya meesha, salaadda maxaa sida loogu galay?" Saacado badanna inuu maqaaxida ka sheekeeyo, ama uu dibadda cid isla taago saacado badan hadlo, ama uu telefoon ku hadlo, dhadhan macaan bay u haysaa. Laakiin inuu intaa yaree masaajidka uu fadhiyo ee salaada uu ku jiray Allaha weynee boqorka ah, cadiimka ah, uu hortaagan yahay, culays buu dareemaya, culays ayuu intaa dareemaya. Rasuulkuna salawaatullaahi wasalaamuhu calayh aad buu wuxuu uga hadlay arrimahaasoo kale. Haddii ay dadku ogaan lahaayeen adinka uu qofku mu'adin noqdo, addimo fadliga ku jira iyo safka horoo salaada lagu tukadaa, hadday dadku ogaan lahaayeen waxa ajar iyo nimco iyo cibaado iyo dhadhan wacan ku jira, hadday si kale u kala heli waayaan way u qori tuuran lahaayeen buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mar kale nebigu wuxuu lehy sal alla alay wasalam, dadku hadday ogaan lahaayeen salaadoo goor hore la yimaado oo masaajidka la soo galo, qiimaha iyo dhadhanka iyo macaanka iyo cibaadada ay arrintaasi ku fadhido hadday dadku ogaan lahaayeen, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa u kala baratami lahaayeen. Salaada subax iyo salaada cishe qiimaha ay leedahay jamacoo la xaadiro, dadku hadday ogaan lahaayeen oo ay u suuro geli weydo inay si kale ku yimaadaan, iyagoo rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam gurguuranaya iman lahaayeen. La atowhumaa walow xabwaa, iyagoo gurguuranaya ayay imaan lahaayeen. Mid cagaleh iyo mid buka iyo mid gaadhi wata iyo mid soconaya uma kala hareen buu rasuulku lehy salawaatullahi wasalaamu calayh. Nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi say cibaadadii ugu dhadhami jirtay, salaaduu habeenkii isu taagi jiray intuu kaco. Caaisha waxay leedahay, anigoo go' la huwan, gogolna kula jiifa, ayuu tartiib aanan dareemayn intuu go'a iska rogo ayuu ka bixi jiray. Markaasuu go'a ii celin jiray, kabihiisu tartiib u qaadan jiray, waa cadayan jiray, waa kor tegi jiray, waa weysaysan jiray, salaad buu isu taagi jiray. Mar dambaan isrogaa, mise waa taagan yahay ama waa sujuudsan yahay. Aqalka waa madow, gacantan sidaa idhaahdaayo waa qol yaroo kooban oo cariisha. Isagoo sujuudsan baan addimadiisa gacantaydu taabataa, mise addimadii dhiiggii baa ku gororayoo intaasay la ekaadeen. Salaadda markuu ka baxo ayaan waxaan odhan jiray, Ilaahay dembigaaga hor iyo kii dambe waa kuu dhaafay. Sidaad u taagnayd dhiiggii oo dhan waa gororay, lugahaagii buu ku soo dhacay, maad naftaada u tudhid? Yaa Caaisha, afalaa akuunu cabdan shakuura? Caaishoy, miyaanan ahayn addoon Ilaahay u mahadnaqay? Ilaahay nebinimuu isiiyey, islaamnimuu isiiyey, diin buu ii dhiibay, kitaab buu i siiyey, ummaddaasoo dhan buu ii soo diray. Maba dareemayo taagnida dhiigga gororay ee jilbi lugihiisa ku dhacay nabigu salawatullahi wasalaamu calayhi, macaanka uu cibaadada dhadhansanayo salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Macaanka cibaadada qofku adduunka hadduu ku dhadhamiyo, aakhiro inay udgoonkeeda inuu helo, macaanka aakhiro inay u dhadhanto ayaa ku xigaysa. Ilaahay wuxuu yidhi, wala ajru alaakhira, abaalgudka aakhiro Ilaahay agtiisa yaalla, khayrun liladiina aamanuu, abaalgudkaasaa u wacan oo u wanaagsan kuwa Ilaahay rumeeyey, wa kaanuu yattaquuna, Allana ka cabsanaya subxaana wa tacaala.
Qofku wuxuu macaansado if iyo aakhiro waxaa ugu weyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aad aragto. Wuu ku ducaysan jiray nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Allihii aad adduunka intaa joogtay, intaasoo sannadood u soomi jirtay, u tukan jirtay, Qur-aanka u akhrin jirtay, baryi jirtay, u wardin jirtay, maxaan ku idhaahdaa, wax badanoo khayra u samayn jirtay, aad rumaysnayd, laa ilaaha ila Allah aad lahayd, Allahaasoo aakhiro ila adduun Ilaahay lagu arki maaye uu Ilaahay iskaa tuso oo aad aragto, nicmo ka weyn ma jirto. Adduunka isagoo joogu nabiga Ilaahay baryi jiray: Ilaah, waxaan ku weydiisanayaa wejigaaga wanaagsan aakhiro inaan arkan. Ilaah ku weydiisanaya, waxaan Ilaahu ku weydiisanaya in aakhiro wejigaaga wanaagsan arkaan ku weydiisanaya. Waxaan xiise weyn u qabaa inaan kula kulmo Ilaahayo oo iskaa hortaago ayaan xiise weyn Ilaah u qabaa intaan dunida joogo, habeennadaa ii harsan geeridayda wax fidmo ah oo camalkayga iga xumeeya oo kala dhex gala inaan ku arki kari waayo, Ilaahu iga ilaali buu nabigu ohan jiray calayhi salaatu wasalaam. Waa Nabiyullaahi Maxamed uu furaha miftaaxa jannada haya oo aan fidno looga baqayn, khayru khalqi illaahi ah ayaa saa u baqanaya. Waa cabsida qalbigiisa ku jirta iyo cibaadadu qiimahay ugu fadhido. Mucaad ibnu Jabal, saxaabigii la odhan jiray, isagoo dhallinyaro ah buu dhintay. Maantuu Madiine ka ambabaxayay, rasuulku gacantuu qabtay masaajidka dhexdiisa: "Mucaadow, waxaa dhici karta inaad ka soo noqoto Yaman oo aad timaaddo magaalada Madiina oo aad i arki weydo oo aad qabrigayga soo martuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mucaad markaasuu ilmeeyey. Markaasaa rasuulku: "Mucaadow, waan ku jeclahay. Salaad walba markaad tukato ha ka tegin. Markaad salaada tukato ha degdegin oo ha cararin. Markaad salaada tukato waxaan kugula dardaarmayaa, waan ku jeclahay Mucaadow," nin dhallinyaro ah wey, "inaad tidhaahdo: Allaahuma acinnii calaa dikrik wa shukrik wa xusni cibaadatik. Ducada ha ka tegin, akhriso, Mucaadow." Mucaad ibnu Jabal sidii bay noqotay. Uu Madiine yimi, rasuulku Ilaahay oofsaday oo qabrigiisa uu soo maray. Markuu dhimanayay, xanuunkii la odhan jiray taacuun alcamwaas ayuu u dhintay oo ku dhacay. Markuu dhimanayay oo naftu ka bixi doonto, waa berigii salaada subax ka hor ayuu raggii la joogay la hadlaya: "Unduruu hal asbaxa sabaax." Waryaare, bal eega, waagu ma beryey? Salaaddii subax ma dhalatay? Qaaluu laa bacdu. Maye, weli salaaddii subax ma dhalan. Kolba wuxuu yidhaha: "War bal eega, salaaddii subax ma dhalatay?" Markaasuu soo fadhiistay, markaasuu ooyey. "Maxaad la ooyeysaa, Mucaad ibnu Jabalow?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaan la ooyayaa ma aha inaan geeri ka baqayo. Cibaadadii, soonkii aan soomi jiray, qoraxda oo kulul, Jasiiratul Carab dee qofka garanaya wuu garanaya say qoraxdeedu tahay, qoraxdii kululayd ee aan soomi jiray, haraadkii iyo gaajadaan ku soomi jiray, habeenkii salaatuleylkaan u kici jiray, culimadii aan cilmigii aan masaajidda fadhiisan jiray oo dadka u sheegi jiray, faa'iidadan saxaabada ka faa'iidaysan jiray, intaasoo dhan baan waayayaa. Mar haddaan dhinto, cibaadadaydii, macaankaygii ay ku macaansanaa aan macaansan jiray baa meeshii ka baxaysoon ka hoyanaya. Allaahuma innii acuudu bik min laylatin sabaaxuha ila annaar. Ilaah, waxaan kaa magan gelayaa inaan intaan waagu beryin go'o oo naftu iga baxdo, dabeetana aroortii godka la igeeyo, naar la ii taxaabo ayaan Ilaahu kaa magan gelayaa." Dad cibaadadu caynka ugu dhadhamayso, aan noloshuba qiimala lahayn ayay ahaayeen saxaabadu ridwaanullahi calayhim ajmaciin. Sidaa awgeed baa dadkii adduunyada cibaadada weydaartay macaankeedii, dhadhankeedii, dad adduunyada khasaaro badan ku dhacay bay ahaayeen. Rasuulku wuxuu tilmaamay: alaau man kunna fiih, saddex arrimood qofka qalbigiisa laga helo, wajada xalaawata aliimaan, iimaanka dhadhankiisa iyo macaankiisii buu helay. Iimaanku sida nacnaca ama xalwadda ama sonkorta carabka lagama dhadhamiyo. Carabka bini aadamku macaanka ku dhadhanshaa, qalbigaa laga dhadhamiyaa. Markaasuu nabigu wuxuu leey: qofka saddex qodob qalbigiisa ka hela oo qalbigiisii ka dhadhansada, waxa uu helay iimaanka macaankiisa. Qodobka koowaad, Alle iyo rasuulkiisa inuu ka jeclaado wax walba oo dunida yaalla. Islaantaada iyo carruurtaada iyo wax alla waxaad haysato, Ilahay waa inaad ka jeclaataa, kadibna rasuulka ka jeclaata calayhi salaatu wasalaam. Qodobka labaad waxa uu tilmaamay qofka aad jeclaanayso Ilaahay dartii inaad u jeclaato, oo maal iyo siyaasad iyo qabiil iyo qorshe kale iyo aadan ku jeclaan, Ilaahay dartii inaad u jeclaato qofka aad jeclaanayso. Waayo, rasuulku wuxuu yidhi: qofku qofka uu jecel yahay ayuu berrito ku dabafayli doonaa. Qodobka saddexaad ee u dambeeya, haddii noloshaadu gaalnimo ku horraysay oo.
Oo Ilaahay kaa samata bixiyo, islaamnimadii aad nasiib u hesho soo gashay, waa inaadan marnaba ku fekerin in gaalnimo aad dib ugu noqotaa. Waa inay kaala sahlanaataa adigoo nool in dab lagugu rido. Haddaad muslim ahaydoo xoogaa noloshaadii markii hore sii noqotay oo cibaadada aan ku wacnayno, kadib Ilaahay ku hadeeyey, waa hanuunka Alla ku siiye, ilaasho, dib ha u noqonin. Waxyaabaha dhadhanka cibaadada lagu helo waxaa ka mida naftaada oo aad jihaad xoog leh la gasho. Naftan ina ku jirtaa waa cadowga koowaade aynu leenahay. Shaytaan iyo iyadaa heshiis inoo ah oo saaxiib inoo ah. Qof kasta oo muslim ah shaydaan baa ku lamaan. Qariin baa la yidhahdaa, qariin diinta way sheegtay. Ka kugu lamaani waa gaal, muslim xitaa maaha. Qariin kugu lamaanoo gaala iyo naf mushkilad wadataa kugu jira waa kuu saaxiib, lugooyadaada ka shaqaynaya. Jihaad xoog leh naftaada waa inaad la gashaa. Ilaah markuu tilmaamaya wuxuu yidhi: facbudhu, Ilaahay caabud, wastabir licibaadatih, una adkayso Ilaahay cibaadadiisa. Cibaadada Ilaahay u sabir, u adkayso. Waamur ahlaka bisalaa wastabir calayha, ehelkaaga salaada iyo cibaadada amar oo ogolaysii. Laa nas'aluka risqan, arsaaq iyo risiq ku weydiin mayno. Naxnu narsuquk, annagaa ku arsaaqayna, biil iyo masaariif anaa ku siinaya, adigu cibaadada ka adkow oo ehelkaaga hagaaji. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin, cidhibta dambe inta Ilaahay ka baqata ayaa iska leh. Rasuulku wuxuu yidhi: almujaahidu man jaahada nafsahu, mujaahidku waa qofka naftiisa la jihaada buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nin ka mid ah dadkii wacnaaye saalixiinta ahaa ayaa wuxuu yidhi: naftayda inaan cibaadada ogolaysiiyo oo Ilaahay ku xidho oo Qur-aanka iyo salaada iyo cibaadada iyo diintu ay dhadhansato, markii aan naftayda ku jiidayay, ku khasbayey, way barooranaysay oo may oggolayn. Markaan ogolaysiiyo qabadsiiyeyna, iyadoo faraxsan bay maanta masaajidka iyo cibaadada iyo horordaysaa iyadu. Anaa ogolaysiiyo ku khasbay buu yidhi. Dadkii caynkaas ahayn. Qodobka labaad, cibaadada dhadhankeeda waxaa lagu helaa dunuubta iyo dembiyada inaad ka fogaato. Dembiga yar iyo dembiga weynba iska ilaali. Maxaa yeelay dunuubtu qalbigu qofka bani aadamka ee muslimka waa xaashi cad oo kale. Dembi markaad gasho, dhibic iyo baag madow baa qalbigaaga ku dhacaya, ilaa marka dambe qalbigaagu uu madoobaado. Iska ilaali. Qodobka saddexaad ee cibaadada dhadhankeeda laga helo, cuntada badan, cuntada inaad cunto badan cunto, biyo badan iyo sharaab badan aad cabto, hadalkaagu inuu bato, daawashada xumaha inaad daawato. Afartaaba waxay nafta ka fogeeyaan dhadhanka cibaadada iyo aakhira oo diyaargarowgeeda. Sidaa awgeed rasuulku wuxuu yidhi: bani aadamku wuxuu buuxiyo, weel uu buuxiyo, weelka ugu shar badani waa calooshiisa. Qofkii lagama maarmaanay noqoto inuu caloosha wax ku rido, saddex calooshiisa ha u qaybiyo. Qofka waxaa ku filan hurmooyin intuu cuno gaajada ka ilaaliya oo naftiisa uu ku hagaajiyo. Hadday lagama maarmaan noqon weydo caloosha inaad wuxuun ku riddo, saddex caloosha u qaybi: qayb cunto ku rid, qaybna biyaha ka dhig, qaybna hawo naftu ay qaadato oo nafis ah sii buu nebigu yiri sal alla alih wasalam. Carabtu waxay tidhaahdaa mahmaahahooda waxaa ka mid ah: man akala kaiiran shariba kaiiran, waman shariba kaiiran naama kaiiran, waman naama kaiiran khasira kaiiran. Qofka cunno badan cunaa biyo badan buu cabbayaa, ile wixii wax lagu dejiyey u baahanta halkani fadhidaa eh. Qofka biyo badan cabbaana durtaba waa luloonayaayoo dee raashinkii baa ku fuulaya, wuu seexanaya. Waxaa qofka seexdaana saacado badan wax badan buu khasaaraya bay carabtu tidhaahdaa. Marka inuu qofku ilaaliyo cuntadiisa. Qofka qalbiga raaxadiisu waa dembigoo la yaraysto, caloosha raaxadeedu waa cuntadoo lagu yareeyo, carabka raaxadiisu waa hadalka oo aad yaraysato. Qodobka afaraad, marka aad cibaadaysanayso, ama qur'aan akhri ama salaatuko, noocun cibaadada ka mida marka aad samaynayso, qalbigaaga soo xaadiri in aad cibaadadan u samaynayso Ilaahay dartii, Alla weyn oo cadiim oo ku amray amarkiisa inaad fulinayso. Qalbigaagu hadduu taa dareemo, cibaadadu way kuu dhadhamaysaa. Waayo nebigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, xadiidka qudsi Allah uu ka warinayo: addoonkayga iiguma soo dhowaado wax aan ka jeclahay wixii aan ku farad yeelay. Waxa aan ku farad yeelay wax ka wanaagsan iiguma soo dhowaado. Waxyaabaha qalbiga xoojinaya waxaa ka mid ah, ama cibaadada hagaajinaya waxaa ka mid ah, inaad ogaato waxyaabaha cibaadaadka ah ee Ilaahay ina ku farad yeelay.
Ee uu inagu siinaya abaalka wanaagsan ee aynu ugu dhowaanayno, janno ku gelayno, inaad ogaataa wax baaba'aya ama isbedelaya inaanay ahayn ilaa qiyaami saaca. Adduunyadu intay soo jirtay weli sheeka miyaad ku maqasheen? Shaahidse ma u aragteen ama diinta ma ku maqasheen? Salaaddii muddo dheer baa la tukanayo, iminka way gabowday salaaddii, waa waayeel duq ah. Soonkii muddo dheer baa la soomayo, soonkii gabooyo oo baaba'ayo, iminka inuu dhintaan baa u hadhay. Waa maya, waa jadiid. Mar walba salaaddii waa cusubta, oo qur-aankii waa cusub yahay, oo soonkii waa cusub yahay, oo wardigu waa cusub yahay, oo ducadu waa jadiid. Waxa kale dunida dusheeda saaran waa dhammaanaya. Kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Waad gaboobaysaa, waad geeriyoonaysaa, waa xanuunsanaysaa, waa gaajoonaysaa, adduunyada waa xumaanaysaa, dadku waa dhimanaya, waxaan dunida joogoo dhan waa isbedelayaan, laakiin cibaadadu isma bedelayso, waa siday ay ahayd weeyaan cibaadadu. Sidaa awgeed haddaad taa dareento, xooggaad saaraysaa oo gacanta midig baad ku qabanaysaa, wixii kale dunia ahna gacanta bidix ayaad ku qabsanaysaa. Gebagabadiiyo guntii, wuxuu rasuulku tilmaamay dadkii cibaadada u dhadhami jirtay dunida ee aad cibaadada u jeclaa abaalka la siinayo aakhiro. Ilaa hortii markay yimaadaan, ninkii ahlu salaadka ahaa ee salaadiisii u dhadhami jirtay, si wacan u tukan jiray, albaabka jannada ku yaallee baabusalaah la yidhaahdo baa looga yeedhaya. Kii soomka wacnaa baabu soom baa looga yeedhaya, baabuljihaad baa looga yeedhaya, baabu sadaqa looga yeedhaya. Abwaabtii sideed ee jannada ee aad cibaadaadka samayn jirtay waa lagaaga yeedhaya. Abubakar baa rasuulka weydiiye oo yidhi: ma dhici kartaa in sideedda albaab ee jannada qof looga wada yeedho? Haa, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaad kuwa ka mid noqoto, buu yidhi Abubakar radi Allahu tacala canhu arda. Waa nusuusta ninka ay sheegtay ee sideedda albaabee jannada looga yeeri doono, Abubakar Sadiiq radi Allahu tacala canhu. Dadku say cibaadada u dhadhansan jireen markaynu taariikhda fiirino, axaadiista rasuulka, nin saxaabada ka mida ayaa rasuulka u yimi, ciidankii rasuulka jihaadka u socda maalinta. Waxoogaa qaniimo ah baa la qaybiyey. Qaniimadii baa qaybtii isaga qorigiisii baa la siiyey. Dabeetna rasuulku u yimi sal alla alay slam isagoo sita wixii la siiyey. Anigu rasuulka Ilaahayow kuguma iman adduun inaad isiiso, waxaan kuugu imi inaan jihaadka kula galo oo aan dagaalkaa gaalada la diriraysa kula galo, oo gaaladu leed ay soo tuureen iyo fallaadh halkaa halowda ah ee dhuuntu labada kalxamood isugu yimaadeen, dhuuntu u godan tahay, halkaa inuu daf iga yidhaahdo oo aan sidaa ku shahaado qaato ood markhaati iga noqoto oon jannada ku galan kuugu imi. Dhadhankaasaan anigu u imi, laakiin adduunyo iyo maal iyo uma socdo. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh muxuu ku yidhi ninkii? Waa tegey ninkii dagaalkii raggii ugu horreeya ku baxay buu ahaa, ku dhintay meesha isagoo sidaa loo keenay. Markaasuu Ilaahay buu run u sheegay, Ilaahayna waa u rumeeyey buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Janaasadii buu ku tukaday nebigu. Saxaabiga xadiidka warinaya wuxuu leeyahay: ducadii rasuulka afkiisa ka soo baxaysay ayaan maqlayay isagoo leh nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh markuu ku tukanayay ducadiisii salawaatullahi wasalaamu calayh: "Allaahuma haada cabduk kharaja muhaajiran." Ilaahow, kan aan ku tukanaya waa addoonkaagi, isagoo muhaajiruu soo baxay fii sabiilik, faqutila shahiidan wa ana shahiidun cala dalik. Isagoo shahiidaa la dilay, aniguna markhaatiban Ilaahayo ka ahay. Almucaamala saadiqa maca Allah, si run ah Ilahay waa ku hagaajinaya subxaana wa tacaala. Waayo Alla wuxuu yidhi: "Waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun." Ishaa lagugu hayaa, adigu camal faloo shaqee. Wallahu bima tacmaluuna basiir. Waxa aad samaynaysaan Alle waa ogyahay. Caliimun bidaati suduur. Qalbiga waxa ku jira, qalbigaaga waxa ku jira. Aniga iminka idinla hadlay, waxaan idinkula hadlaya inay runiga tahay iyo in kale idinkay dhegaysanaya. Caliimun bidaati suduur. Mid walba qalbigiisa Ilahay waa ogyahay subxaana wa tacaala. Sida qalbigaagu yahay unbaa lagula dhaqmayaa Alle subxaana wa tacala. Dadkii hore saalixiintaha waxaa dhici jirtay, markaa taariikhda akhriso, rag iyagoo masaajidkii ku jira oo salaad sunnaa u taagan oo tukanaya in masaajidku dabqabsado oo docdhani masaajidka ay gubato, warna aanu u hayninba. Salaadiina waa ku jiraa, salaada dhadhankeedii iyo macaankeedii, masaajidka docgubtay xitaa war uma hayo. Waxaa dhici jirtay rasuulka sal alla alay wasalam habeen inuu meel ciidankiisu degay, iyagoo maalintii jihaad galay, gaalo raadca ah nin ka midoo inuu soo kacay Oo ciidankii soo raad raacay, nin saxaabiyo gaadhkii haya, waardiye ka ah, oo xilligaa habeenka barhkiisii dambe gaadhkii qabtay, ayuu ninkii gaalkaa intuu soo gabado soo socday ayuu isagoo taagan fallaadh ku dhuftay. Dhac! Salaatuleyl buu tukanaya, wuu iska saaray fallaadhii, salaaddiisuu wataa. Mid labaad buu ku dhuftay, waa iska saaray, salaaddiisuu wataa. Mid saddexaad buu ku dhuftay, wuu iska saaray, salaaddii buu wataa. Dhiiggii ka baxayay baa ninkii hoostiisa jiifay dhiiggiisii gaadhay. Markaasuu ninkii ku toosay dhiiggii markuu dareemay, salaaddii buu ka baxay. War marka intaasi kugu dhacaysay maxaad ii toosin weyday ama salaadda uga bixi weyday? Wuxuu yidhi, aayadaan akhrinayay ii dhadhamayoo macaan, inaan aayadaha kala gooyaan diidayay. Waa nin fallaadhi ku dhacayso oo gamuun khatara ku dhacayo. Heerkay cibaadada u dhadhansan jireen saxaabadu bay ku tusaysaa. Rasuulku wuxuu yidhi sal Allahu aleyh wasalam, wax kastoo adduunyada ah miyir iyo qunyar iyo u fiirsashay u baahan yihiin, waxaan camalka saalixa ahayn. Atta'udatu fi kulli shayin ila camalu laakhira. Marka rasuulku wuxuu lehy sal alay wasalam, ma arag naarta iyo shidadeeda iyo khatarnimadeeda iyo dadku siday u hurdaan oo aanay u camalfalanayn. Jannada waxa yaalla ee Ilaah ku diyaariyey weli wax la mida ma arag, iyo midkii jannadaa dooni lahaa siduu u hurdo u jiifo uga warla'yahay. Wuxuu nabigu tilmaamay xadiid cajab ah. Qofku markuu qabriga galo ee mu'minka ah, waxa u imanaya camalkiisii wacnaa, cibaadadii uu samayn jiray baa waxaa laga soo dhigayaa muuqaal la arko, muuqaalka ugu qurux badan, qofka dadka ugu quruxda badan, ugu xaragada badan, ugu udgoon baa laga soo dhigaya. Markaasuu sidaa saasheedda uga soo raacaya, markaasuu isha la raacaya qofkii qabriga ku jiray. Markaasuu odhanaya, maxaad ahayd? Ana camaluka saalix, camalkaagii wacnaa ee dunida aad samayn jirtay ayaan ahay. Markaasuu hadlayaa, markaasuu odhanayaa, maa calimtuka ilaa kunta sariican fii taacati illaah, batii'an fii macsiyati illaah. Walle anigu wax kale garan maayo, waxa aan kugu ogahay inaad ahayd intaad noolayd qof u degdegoo u dheereeya Ilaahay daacadiisa iyo cibaadadiisa, qof ka fog oo aan shaqo ku darsan oo ka gaabiya wixii Ilaahay loogu caasigaroobay. Kii mujrimka ahaa ama dembiilaha ah ama caasiga ahaa ayaa waxaa u imanaya camalkiisii oo muuqaal foolxun oo qarmuun ah. Markaasuu odhanaya, war maxaad ahayd? Waama kaa naxaye. Camalkaagii xumaa baan ahay. Kuma ogi ilaa waxaan kugu aqaanaayoo kugu ogahay inaad ahayd qof macaasida iyo xumaha iyo dembiga u dheereeya, khayrka iyo wanaaggana ka gaabiya in ahayd baan ku ogahay, buu odhanaya. Rasuulku wuxuu yidhi gebagabadii calayhi salatu wasalaam, in Allaha yubqidu, Ilaahay waa neceb yahay oo ma jecla oo waa u caroodaa, kulla jacdariyin. Jacdariga waxaa la yidhahdaa qof kasta oo isla weyn oo kibir badan oo qallafsan oo aan wax sheeg iyo waaniduba gelayn oo aakhira moog ah ayaa la yidhaahdaa. Kaa Ilaahay waa neceb yahay. Jawaadin, oo maxaan ku idhaahdaa, qallafsan oo marka uu xaragoonayo ee uu socdo kibir, xaragoodka, isqaadqaadka, isfanjooqinta, taxtaxaashinta, aad moodin dunida isaga mooye cid kaleba inaanay ku noolayn. Sakhaabin fi laswaaq, suuqa iyo markuu u soo baxo dibadda dadka dhexdiisa qaylqayliyo aan xishoonayno, afka wuxuu rabu kaga hadlaya, cid uu xeerinayaa diin iyo dhaqan iyo mid uu xeerinaya aanay jirine suu doona isaga hadla. Jiifatin billayl, habeenkiina bakti ah, bakti habeenkii oo wax cibaado ah uu u kacaya aanay jirin, suu halkaa ugu khuurinayo u jiifo ayaa waagu ku baryaya. Jiifatin billayl, ximaarin binnahaar, maalintiina dameer ah, wuxuu cuno iyo wuxuu cabo iyo adduunyo iyo orodkaasu ku jira, aakhiro iyo cibaado iyo taaco midna aanay aqoon. Jaahilin bilaakhira, aakhira jaahil ka ah. Jaahilin bilaakhira, aakhiro jaahil ka ah buu nabigu tilmaamay. Caalimin bidunya, adduunyadana caalim ku ah oo garanayo jecel buu rasuulku tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayh.